Somaliland ay leedahay intay maqan tahayna waynu ku jiraynaa dagaalka. In ciidanka qaranku maanta ilaa iyo Sanaag halka ugu baallaysa, ilaa iyo Buuhoodle halka ugu baallaysa, Laangorayo, inuu ciidanku dheegga isku hayo Somaliland maanta. Ciidanka qaranku, awoodda ciidan ee Somaliland maanta u dhisan ee ciidanka qaranka uu yahay mid meel kasta oo loo diro asagoo ku shaqaynaya siyaasadda dawladda inuu soo taaban karo meel kastaoo loo diro, waajibaadna diyaaru yahay. Qof kasta oo reer Somalilandna qalbiga kaga taalla Somaliland waliba u xusuus gaara ay u leedahay. Waa maalin aynu u soo marnay maalmo adag. Waa maalin aynu dhidibada ugu taagnay dhiig rag. Waa maalin aynu u soo dhimannay oo u soo qaxnay oo u soo gaajoonnay. Waa maalin aynu qudhacyada hoostooda u hadhsannay. Waa maalin aynu qaxoonti badan u gallay weeye. 34 guurada ka soo wareegtay qarannimada Somaliland, ilaa maalintii aynu qoriga qaadannay, la dagaalannay rijiinkii Siyaad Barre, ilaa iyo maanto 34 sannadood aynu ka marayno qarannimada gooniisutaagga Somaliland. Somaliland waxay ku jirtay dhisme qaran iyo difaac. Aanaynu ku jiraynaa ilaa iyo inta aynu sugayno taaka Somaliland leedahay. Inta taaka Somaliland ay leedahay aynu sugayno, waynu ku jiraynaa halgankaa iyo difaaca. Dalkaynu ku dhisaynaa, gacanna dalkaynu ku difaacaynaa. Taaka Somaliland ay leedahay intay maqan tahayna waynu ku jiraynaa dagaalka. Maalintaa qarannimada Somaliland aad iyo aad baan u hambalyaynayaa oon dawladda ku hambalyaynaynaa nabadaynta Ceel Afweyn, beelihii walaalaha ahaa ee hawshooda la soo gebagabeeye muddada badan taagnayd. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Hal cadow bay leeyihiin, hal cadow. Somaliland hal cadow bay leedahay. Halka cadow waa cidda dalkeenna iyo dadkeenna ku soo duusho weeye. Somaliland cadow isuma aha. Xabbadda qofka reer Somaliland lagu dhufanayo ha loo haysto nin shisheeya oo dalkeenna ku soo duulay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, maxaanku dhahdaa, ee maanta joogta, waxaa eegtaan xagga hore. Xagga horaa la eegaa, cadowga kaa horreeyaa la eegaa. Waxaa la eegaa qofka kula mida ee kaa soo hor jeedaa ahmiyadda uu u leeyahay halkuu joogayo, sida adiga kuu damaaciyayo ayaa la eegaa. Adigu ha eeganka ku barbar taagan ee in adeerka ama saaxiibkaa ama garabkaaga taagan ee reer Somaliland ha eegin. Nabadda ha la ilaaliyo. Mayntii ciidamada madaniga ahaa, arrintaas oo ahayd mashruuc aad u adag, runtii dawladdu u badheedhay, maanta aynu guul ka taagannahay inay ku soo biirta ciidanka qaranka maanta cududii hore aynoo dhisnayd mid leega inay ku soo biirta maanta ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan dawladda ugu hambalyaynaynaa. In ciidanka qaranku maanta ilaa iyo Sanaag halka ugu baallaysa, ilaa iyo Buuhoodle halka ugu baallaysa, Laangorayo, inuu ciidanku dheegga isku hayo Somaliland maanta. Ciidanka qaranku, awoodda ciidan ee Somaliland maanta u dhisan ee ciidanka qaranka uu yahay mid meel kasta oo loo diro asagoo ku shaqaynaya siyaasadda dawladda inuu soo taaban karo meel kastaoo loo diro, waajibaadna diyaaru yahay. Dadka qaar baa yidhaahda ciidanka qaranku Laascaanood buu ka soo baxay. Magaalooyinka caasimadaha ee reer Somaliland maanta ay joogaan iyagoo holcayaa laga baxay. Maantana waa lagu soo noqdo, way joogaanoo waa magaalooyinka adduunka ugu cadcad bay ka mid yihiin. Meel kasta oo laga baxaana waxay leedahay dib u eegisteeda iyo waajibaadka qabsashadeeday leedahay. Taasuna waa mid noo taalla. Ninawna meelaan kuu dhoweyni waxba kuuma tarto. Dhulku waa reer Somaliland. Reer Somaliland taaka ay leedahay kama tegayso intay nooshay ilaa iyo inta laga gaadhayo guusha. Sida wanaagsan ay ugu soo baxeen.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.